Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada fiideogan. Waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo waa maxay fair value gap iyo qaybaha uu kala baxo. Waa maxay fair value gap? Sidaanu ognahay, fair value gapku iyo imbalance waa isku micno. Kolley ardaydii dhigan jirtay SMC-ga waxay u garanayaan imbalance. Marka ardayda ICT-dana waa adiga. Soomaalida waxay tiraa oodi qaadis iyo jidid waa isla meelgeyn, waa isla gurigeynun. Ka raali ahaada hadduu xumaado mahmaahda. So fair value gapku waa maxay? Fair value gapku waxa weeyaan waa kala taga ama kala fogaanshaha u dhexeeya saddex candle, kuwaasoo sababa waxa la yidhaahdo unbalanced price. Sidaad ogtihiin, forexku waxaa qasab ah suuqu inuu jiho u socdo ama inuu dee direction hagaagsan haysto, waa inuu balance noqdaa. Waa inaad dee marka aad buy furayso, waa inaad heshaa qof willing garaynaya inuu priceka ku sell gareeyo. So kala taga suuqa uu kala fogaado askingka iyo bidka ayaa waxa la yidhahdaa imbalance ama fair value gap. So fair value gapku imise nooc buu kala baxaa? Wuxuu kala baxaa bearish fair value gap ama bullish fair value gap. Bearish fair value gapku waa maxay? Sida sawirkan halkan noogu qeexan, sidaad arkaysaan, kala taga horta marka koowaad aynu qeexno waxaa la yidhaahdo, asa sawir ahaan aan u qeexno waa maxay fair value gap. Fair value gap waa aniga kulahaa waxa weeyaan waa kala fogaanshaha u dhexeeya saddex candle. Mar kasta waa inaad og tahay priceka halkuu ka yimaadaa, fair value gapka halkeen ka eegaya. Priceku from wuxuu ka yimaadaa left, wuxuu tagaa to the right, oo waxaan ka wadaa priceka wuxuu kasoo socdaa dhankan bidix oo wuxuu tegayaa dhankan midig. So waa maxay fair value gap? Qeexidiisii baan haddana doonaya inaan ku yara sawiro. Okay, brushka soo qaad. Waa kala fogaanshaha saddex candle. Waxaan ka wadaa waa number one, waa number two, waa number three. Saddexda candle aad arkaysaan kala fogaanshihiisa waxaa la yidhahdaa imbalance. Sida halkan ku qeexan, bearish fair value gap waa maxay? Bearish fair value gap waxa weeyaan candleka saddexaad highgiisa iyo candleka koowaad lowgiisa. Sidaad arkaysaan, labadan price isma soo tap gareen. So fair value gap waxaa la yidhaahdo waa this one. Haddana wuxuu ka sii yahay bearish fair value gap. So waxaan ka wadaa waxa weeyaan this bearish fair value gap waxa aad ka geli karaysaa oo khaliya sell. Waad garat soo ma? Bullish fair value gapku waa maxay? Bullish fair value gap waxa weeyaan waa candleka saddexaadoo kan ah iyo candleka koowaad gapka u dhexeeya, waana gapka iyo gapka. Waad garateen soo ma? So this is bullish fair value gap. Fair value gapska ayaa noocyo aad u kala badan leh. So markaa labadan ayaa kulansanaya noocyada badan uu kala leeyahay. Qaarkood dadka qaar this fair value gap waxay yidhahdaan inversion fair value gap. So muhiimadaadu maaha dee inaad wax walba oo dee fair value gapka magac walba uu leeyahay inaad barato. Bas waxa ku muhiimsan adiga fair value gapka in aad soo saari karayso waqtiga aad trade garaynayso, maadaama this teaching uu focuska saari doono cashiradan inay focuska saari doonaan maxaa la yidhahdaa silver bulletka. So waxaad awoodda saari doontaa oo khaliya saacadda silver bulletka fair value gapska samaysma. So aynu eegno real life examples. So sessionskan aad arkaysaan halkan ku muuqda, sessionkani wuxuu ii yahay aniga London session. So haddii aad doonayso in aad London session iyo New York session, kolley cashir kale waxaa jira isagana sessionska ka hadlaya, kaasaan wax walba ku wada qeexi doonaa. Fair value gapka imika this one saacaddii aynu ku jirnay waxa weeyaan this one waa jimcihii, waxa weeyaan silver bulletkii gelinka dambe London sessions, New York session samaysmay. Waxaad raadinaysaa fair value gap samaysma. This one fair value gap number one. Okay, there's another fair value gap aan arkaya. Oh, this is another fair value gap. Okay, si aanu kaaga dhex gelin, delete gare, expand ku samee. So that's fair value gap. Marka focuska waxaan saari doonaa khaliya.
Fair value gaps ka samaysma saacadaha aynu isticmaalayna ah silver bulletka. Waxaad tirahdaa 4 ilaa iyo 4ta. Marka imisa fair value gap baa samaysmay? Waa this one, this one also fair value gap. Fair value gap kala samaysmay waa kan. Waa aragtaa, soo ma? Maximum inta badan wuxuu sameeyaa 3 ilaa iyo 2. Mararka qaar baa jira aanu samaynba. Marka muhiimadaadu waxa weeyaan waa inaad garan karaysaa saacaddaa la joogo fair value gapka la sameeyo. Iminka waxaan isticmaalayaa time frameka 5 minutes. Haddii aad 1 minute xitaa u degto, waad heli karaysaa. So si aan waqtiga noogu dheeraan, waxaan doonaya inaan focuska saaro khaliya Jimcaha. Okay, mar kastoo aad time frameka aad hoos uga daadegto, waxaa sii bata fair value gaps. Marka kan waxaa samaysmay one fair value gap. There is another fair value gap halkaa ku yaala, fair value gap kale. Okay, fair value gap kale. Haddaad tiraahdo fair value gap iyadoo dhan baan sawiraya, waqti bay kugu qaadanaysaa, laakiin waxaan rajeynayaa in cashirkan uu kaa haqabtirayo fair value gaps. So haddaad tiraahdo halkan waxaan doonaya inaan kuu sheego khaliya fair value gapka waa maxay iyo imise nooc buu kala baxaa. Iminka kani haddaad tiraahdo fair value gapkan sell baan ka sugayaa, ka war isagoo ah bullish fair value gap, waa khalad. So markaan ku leeyahay waxaa jira laba nooca oo la kala yidhaahdo bearish fair value gap iyo bullish fair value gap. Wax kale maaha, waa inaad ogaan karaysaa markaad fair value gapka aad soo hesho aad tirahdo "This is bearish", that means waxa weyn waxa keliyaad kaa ka raadin karaysaa waa sell. Waxaan jeclahay inaad halkaa ila fahantay. So keebaan isticmaali doonaa, keebaan isticmaali doonin, taas cashirada dambeyn ku sharxi doonaa. Macnaha fair value gapka sidaad arkaysaan, kan waa fair value gap, kan waa fair value gap. Imise fair value gap baan aragnay? Haddii aan isku dayno khaliya inaan awoodda saarno, maxaa la yidhahdaa, jimcihii, jimcaho khaliya aan isku dayo wax walba fair value gap meesha yaala inaan sawiri karayo. Kadib baynu eegi doonaa how many fair value gaps baa samaysma. Kanna waa fair value gap kale. Waxa keliyaad awoodda saaraysaa waa saacaddan, maaha fair value gapska samaysma waqti walba. Waxaad awoodda saaraysaa waxa weyn fair value gapska saacaddaa samaysma. Sidaad arkaysaa imika waxaan marayaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 fair value gap baan maraya. Markaa keebaa la isticmaalaya? Kaas casharada dambaan kaga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.